Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin badda wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono iyadoo la hadal hayay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu safar ama socdaal ku gaari doono dalka Itoobiya, ayaa waxaa soo baxayay warar sheegaya in safarkaasi uu gebi ahaanba baaqday ama dib loo dhigay. Waxaynu fiirin doonaa bal sababaha, waxaana xogahaasi soo xuraamay islamarkaasina isha soo mariyey wariya Ilka Case oo dhinaca iga fadhiya oo aynu su-aalo ka weydiin doono. Ilka Case, soo dhow.
Waa mahadsan tahay Guleedan dhawa.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, safarkiisii shanaad baa la filayey mise lixaad buu ahaa yaa la filayay inuu ku taga dalka Itoobiya, dib u dhac baana ku yimid. Horta goormaa la filayay inuu aado?
Gulid, waa mahadsan tahay. Daawadayaashan waan salaamaynaa. Sidaan ognahay, madaxweynuhu muddooyinkii u dambeeyey safarro ayuu ku kala bixinayay dalalka deriska iyo dalal kale oo caalamka ah. Safarkiisii ugu horreeyey ee dalka uga baxna wuxuu ahaa safarkii Imaaraadka uu ku tegay. Turkiga ayaa ku xigay, Eritrea, Kenya, Jabuuti oo maaragtay iyo Kenya oo isu marayba. Maalintuu Kenya ka baxay ayuu Jabuuti aaday. Kadibna waxaa la filayay safarkiisii lixaad Madaxweyne Xasan Maxamuud oo muddo 61 cishaha xafiiska jooga inuu ku tago dalka Etoobiya. Shalay xogta waan helay, laakiin daawadayaasha mana la wadaagin. Waxayna ahayd madaxweynuhu in markii uu kasoo laabtay safarkan Jabuuti uu safar kale uu ugu ambabaxo dalka Etoobiya. Sida aan kasoo xiganay oo ay shaaciyeen ama xogtan ay warbaahinta la wadaageen ama ila xogaal ay la wadaageen saraakiil ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya iyo ila diblomaasiyadeedba, waxaa la qorsheeyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta oo Isniin aha uu ku tago safar dalka Etoobiya oo noqon lahaa kiisii lixaad. Villa Soomaaliya codsi ayay dirtay dowladda Etoobiya ku aadan safarka madaxweynuhu uu qorsheynayo inuu Addis Ababa uu ku tago. Maalmo kadibna dowladda Etoobiya ayaa kasoo jawaabtay codsigii safarka madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo markaasi dowladda Etoobiya ay sheegtay in jadwalkeeda uu buuxo, islamarkaana hadda aysan firaaqahaynin, laakiin ay casuumayaan oo madaxweynaha ay martiqaadi doonaan oo uu tegi doono dalka Etoobiya. Jawaabta ka timaada dowladda Etoobiya Villa Soomaaliya maysan farxad gelin, sida warar aan ku helayno oo dowladda Etoobiya ay uga cudurdaartay safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka la fiiriyo xaaladda halka uu maaragtay wax marayo xiriirka labada dowladood, dabcan muddooyinka u dambeeyey ee dowladdii hore ma xumayn, laakiin mar walba siyaasadda Etoobiya ee ku wajahan Soomaaliya isma bedelin. Inta badan waxaa la dhahaa madaxda iyo shakhsiyaadka markaas Etoobiya hogaaminaya ayaa isbedelay, laakiin siyaasadeeda ee Soomaaliya ku wajahan Etoobiya marnamo isma bedesho. Laakiin xilligii dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maysan jirin xiriir toos ah oo dowladda Etoobiya ay la lahayd madaxda maamul goboleedyada. Laakiin ka hor haddaan soo qaadana dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ee ugu dambeysay ee tii Farmaajo ka horreysay, dowladda Etoobiya waxay si toos ula tacaamuli jirtay madaxda maamul goboleedyada halkii ay dowladda federaalka ay kala tacaamuli lahayd. Marka madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada isku si way ula tacaamuli jirtay dowladda Etoobiya. Marka laakiin dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda markay dib usoo laabatay, waxoogaana loo arkay in siyaasadii ama qaabkii hore Etoobiya ay Soomaaliya u tacaamuli jirtay ay isbedeshay ee dhanka maamul goboleedyada ahaa, dowladda federaalka dhankeeda ay la xiriiri jirtay. Waxaa loo arkayay ama dadku hadda muddooyinka ku dambeeya ay falanqeynayeen in Etoobiya ay dhaqankeedii hore ama wejigeedii hore ee dhabtaha ay la soo bixi doonto oo aysan ku faraxsanayn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisa. Si kastaba adigu markaan eegno Villa Soomaaliya, jawaabta dowladda Etoobiya ay uga cudurdaartay safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maysan farxad gelinin. Itoobiyana waxay ku sheegtay sababta in jadwalkeeda uu buuxo, islamarkaana hadda firaaqa iyo waqti aysan u haynin inay qaabisho madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin ay qaabili doonto oo ay martiqaadi doonto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tagi doono. Taasna may noqonin jawaabtii laga sugayay. Jawaabta laga sugayay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sugayay waxay ahayd in safarkaasi la ogolaado, islamarkaana uu safaradii dalalka deriska uu ku bixinayo mid lamid a uu Etoobiya ku bixiyo, halkaana uu wadahadalo ku yeesho ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo ku aadan xiriirka labada dowladood, arrimaha dhaqaalaha, iskaashiga ganacsiga iyo dhanka amniga iyo arrimo kale oo maadaama ay laba dowladood deris ay yihiin.
Way markaa fiiriso dalalkii hore uu tegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaarkood la sheegaya in si meeqaam hooseysa loo soo dhaweynayay, iyo diidmadan inaan waqti loo hayna xilligan oo jadwalkii uu ka buuxo Etoobiya, markaad isu geegeyso, soo lama dhihi karo qoladii qabka ilaashan jirtay wixii ay ilaalin jirtay halkaasoo lagu gowracay?
Aad ba mahadsan tahay. Madaxweyne Xasan horta saan ognahay.
Waxa uu ku soo galay ololihii doorashada Soomaali heshiis ah, dunida lela heshiis la ah, inkastoo ay jiraan dad hadda dhaliilaya madaxweynaha qaabka wuxuu wado, maadaama uu yidhi Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Dadka qaar isaga dhaliilaya waxay leeyihiin dunida heshiis laha ayuu hormariyey halkii Soomaalida uu hormarin lahaa. Markii Soomaalida uu heshiisiiyey ee xagga gudaha uu iska dhiso ayaa ahayd bay leeyihiin, kadib in uu dibadda ama dunida uu heshiis la galo oo safradan uu sameeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safradan uu bixinaya dabcan safarada muhiim ayay ahaayeen. Marka aad fiiriso dalalka uu tegey, Imaaraat oo kale, dowladdii hore ma isku fiicnayn, laakiin isaga xilligiisa waa isku fiicnaayeen oo gudaha Soomaaliya way joogeen, ciidamo ay tababareen baa jiray. Turkiga oo kaleeto waa dal Soomaaliya ay xiriir saaxiibtinimo muddooyinka u dambeeyey ee aada uga dhexeeyey oo ciidamo badan u tababaray, u hagar baxay, oo weliba lagu tiriyo Turkiga inuu yahay dalalka inaba ha yaraatee aan wax ujeedo weyn oo siyaasadda Soomaaliya aan ka lahayn, marka laga reebo Turkiga inuu doonayo awoodiisa inuu Afrika inuu maarata ku fidiyo. Jabuuti waa dal, waa dhul Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed, waa dal Soomaaliya wax badan burburkii kadib ka geystay markay noqoto xagga dowlad dhisidda. Weliba ciidamo nabad ilaalinta Midowga Afrika qeyb ka mid ah ciidanka Jabuuti ay ka tirsan yihiin oo ay Hiiraan joogaan. Kenya dabcan waa dal saaxiib daris la ah Soomaaliya oo wax badan ay wadaagaan. Marka safarada madaxweynuhu uu bixiyey Eritreana, iyadana dee ciidan Soomaaliyeed oo laga wardoonay oo xogtooda in madaxweynuhu uu soo ogaado uu u aaday ayay ahayd sababta uu safarka ugu bixiyey. Marka safarada madaxweynaha markii la eego intaba waxaa la isdhihi karaa waxay ahayn safarro muhiim ah. Kenyana dee dowladdii hore iyo dowladdan Kenya maadaama xiriirkoodii uu mugdi galay oo uu gaabis ku yimaaday, in madaxweynuhu uu yimaado oo xiriirkii uu soo celiyo oo dadka Soomaaliyeed ee safarada ku imanaya Kenya loo fududeeyo dalkugalka wax weyn ayaa ahayd. Itoobiyana waa dal Soomaaliya daris lah, iyadana dee safar inuu ku bixiyo iyada laftirkeedu waa arrin weyn. Ha noqoto heshiisyo hore oo maaragtay lasii xoojinayo oo dowladdii hore ay wadagaleen Etoobiya, ama ha noqoto kuwo cusub, ama ha noqoto in la cusboonaysiiyo iyo maaragtay in wax laga bedelo ha noqoto, intaba iyadana safar kale oo muhiima madaxweynaha ayuu ahaa.
Way, laakiin markaa fiiriso safaradan oo meeqaamka lagu soo dhaweeyey su-aalo laga keenayay iyo kan Etoobiya uu ku aadayay oo diidmo qayaxan laga keenay, la yidhi xilligan waan ka xunnahay, idima hayna jaanis aan idinku qaabilno, so xoogay kama muuqata halkaas qolyahan dowladda mucaaradka ku ah wixii ay ka qayliyeen ee ay ilaashanayeen ahaa qabka in laguba gowracay meeshaas oo ugu dhamaatay?
Aad ba mahadsan tahay. Qolyaha dowladda kasoo horjeeda ee dowladdii hore taageersan arrintan aad bay u wadwadaan oo iyaga waxay u arkaan fursad iyo gool ay dowladda ama meel ay dowladda ka dhaliili karaan ama ay ka weerari karaan bay u arkaan arrintan, oo ay ku dhaliili karaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay u arkaan in sidii madaxweynihii hore uusan ahayn. Dowladdii hore xagga qabka in Soomaaliya qabkeedii iyo sharafkeedii ay soo celisay buu aad waxa weeye madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ugu ammaanay, maaragtay uu dowladdiisii ugu ammaani jiray ama uu dadku u sheegi jiray, inkastoo qolyaha kasoo horjeeda iyagana dee ay hadallo kala duwan ama ay dhaliili jireen oo qaarkood ay lahayn xitaa ma dhicin Soomaaliya in madaxweynaheeda Addis Ababa intuu tago Addis Ababa ra'iisul Ethiopia uu kasoo qaado in Kenya uu keeno, weli ma dhicin, laakiin dowladdii Farmaajo ayay dhacday. Taasna waxay kutusinaysaa bay leeyihiin qabka uu Farmaajo sheegay inuusan waxba ka jirin. Waxyaabaha ay ku dhaliilayaan dowladdii hore dadka hadda madaxweyne Xasan muxuu taageersan ama kasoo horjeeda dowladdii hore ayay ka mid tahay. Laakiin tallaabada hadda Ethiopia ay qaaday waa arrin ay ka faa'iideysan karaan dadka kasoo horjeeda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan ee dowladdii hore taageersan. Marka la fiiriyo, waxaa jira arrimo dad badan ay isleeyihiin ama dadka qaar ay leeyihiin way keentay in safarka madaxweynaha Ethiopia ay ka cudur daarato, waayo waxaa la isweydiinayaa Siciid Cabdullaahi Deni waa kii maalmaha ka hor.
Intaanan u gelin Etoobiya iyo waxay ka tidhaahdo, su-aal kale oo ay qabi karaan dadka dowladda taageersan. Markii hore su-aashaynu ku weydiinayay dadka dowladda kasoo horjeeda su-aal ay ka qabi karaan bay ahayd, laakiin kuwa dowladda taageersan ma isdhihi karaan Etoobiya way xanaaqsan tahay oo waxay ka xanaaqsan tahay maadaama ay isu haysatay inay Geeska Afrika iyo Soomaaliyaba ay iyadu hadda ugu tugtugroon tahay?
Inay ahayd in laga bilaabo safarada.
Sababa haddaan kusoo waday qayb ka tahay. Jawaabtaa ku siin doona. Waad mahadsan tahay, waa su-aal aad iyo aad muhiim ah, Guledow, waa maad ku mahadsan tahay. Dad badan waxaa laga yaabaa inay maskaxda ku guuxaysay, maadaama inta badan marka aan dadka wax u tabinayno iyagaan ka turjumaynaa. Tusaale ahaan, qofka wariyaha ee wax wareysanaya ee dadka su-aasha weydiinaya, iyaga ayuu ka turjumaya. Su-aal alaala su-aasha dadka daawanaya ama ku dhegeysanaya maskaxdooda ka guuxaysa yaa inta badan la dhahaa wariyuhu waxa uu weydiiyaa qofka uu wareysanaya wax uu weydiinaya. Saa daraadeed waa su-aal loo baahnaa. Waa run, sababaha hadda aan kuu soo waday aan rabay inaan kuu sheego ayay qeyb ka ahayd, oo ah in Etoobiya ay ka xanaaqday oo ay dhibsatay ama ay ka cadhootay safarada madaxweynaha uu dalalka deriska ah, kuwa caalamka iga dhaaf, kuwa deriskaha uu ku bixinayay, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhigo safarkiisii ugu dambeeyay midka Etoobiya uu ka dhigo ayay ka mid ah waxyaabaha Etoobiya ay dhibsatay, oo dee ay isu arkaysay inay tahay dal ciidankii nabad ilaalinta qayb ka ahaa, Soomaaliya saameyn badan gudaheeda ku leh, haddii ay noqoto federaalka, hadday noqoto maamul goboleedyadaba, dal wax badan ay isaga jiraan ama isaga ay ka dhexeeyaan Soomaaliya iyo Etoobiya, dal ay wax badan ka dhexeeyaan. Ay u arkaysay in ay Etoobiya ka mid noqon doonto hadduu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safaro bilaabay in mudnaanta koowaad ay yeelan doonto ama ay dalalka ugu horeeya ama safar hore ay ka geli doonto dalalka ugu horeeya ee uu safarka uu ku tago madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxdana uu kulamada la yeesho. Marka waxay leeyahay sababaha waxaa ka mid ahaa hadda ay ugu cudurdaaratay inay ka xanaaqsan tahay oo ay dhibsatay ama ay ka cadhootay safarada uu dalalka deriska uu ku tegay ee uu Itoobiyana uu ka dhigay dalkii ugu dambeeyey ee usoo safrayo. Waxyaabaha kale iyadana loo arko in Etoobiya ay dhibsatay waxaa ka mid ahaa safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ay ugu cudurdaaratay in xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mucaaradka ahaa iyo kooxdiisu ay cambaareeyeen ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo xukunkiisa, oo ay ku tilmaami jireen ama ay ku tilmaameen inuu dagaal sukeeyo gudaha Etoobiya uu maaragtay geliyey ama Etoobiya uu dagaal sukeeye geliyey. Arrintaasi oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo xukuumaddiisa ay u arkeen inay tahay mid taageero loogu muujinayo kooxdii TPLF isaga ay ishayeen. Qodobada kale ee ayagana la leeyahay waa ay Etoobiya ka cadhootay ama way dhibsatay waxaa ka mid ahaa magacaabidii Mahad Salaad, oo laleeyahay waxay aada isugu dhow yihiin Mahad Salaad ee dowladda Masar. Masarra Etoobiya halka ay kala joogaan aad baa loo ogyahay, oo hadda waxaa xitaa laleeyahay macnaha dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Masar aad bay isugu dhow yihiin, oo waxa weeye waxaa ka dhexeeya xiriir maarata hoose ayaa ka dhexeeya. Taana Etoobiya aad uma aysan soo dhaweynin oo maysan jeclayn, maadaama dowladdii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligeedii markii Etoobiya iyo Masar ay ishayeen ay sheegtay inay qaatay go-aan dhexdhexaad ah oo ay doonaysa labadan dowladood in maaragtay la wada hadashiiyo oo waxyaabahan madmadowga iyo waxyaabaha ay isku hayaan qaab wada hadala lagu xaliyo, gaar ahaan markii Jaamacadda Carabta qaraar ay u gudbisay Masar, golaha wasiirada maarata ama wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta ay kulamo yeesheen Masar. Soomaaliya xilligaas waxay sheegtay, gaar ahaan wasiirkii xilligaas arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad oo markaas hadla, wuxuu sheegay in Soomaaliya ay qaadatay door dhexdhexaadnimo, halka dowladihii Carabta intooda badan ay taageereen Masar oo ay la dhinac noqdeen, islamarkaana ay kasoo horjeesteen Etoobiya iyo damaceeda ku aadan biyo xireenka weyn ee gudaha dalkaas laga sameynayay. Marka Etoobiya waxay u aragtaa baa leeyahay in hadda arrimaha Masar iyo iyada markay timaado dowladda Xasan Sheekh Maxamuud marnaba aysan door dhexdhexaada ka qaadanin oo ay si toos ah ula safan karto ama ula safanayso Masar. Taalada kale waxyaabaha ay dhibsatay baa leeyahay Etoobiya si guud. Marka waxaa leeyahay xiriirkii Etoobiya iyo Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay suu ahaa hadda ma aho, waxoogaa madmadowga ayaa ku jira. Waxaa sidoo kale la isweydiinaya haddiiba madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo madaxweyne maamul goboleedaha uu maalmo ka hortagay Addis Ababa oo madaxda federaalka Etoobiya uu la kulmay oo la sheegay inay ka wada hadleen arrimaha dhaqaalaha iyo amniga, isagoo madaxweyne maamul goboleedaha, sidee bay Etoobiya haddiiba ay Siciid Cabdullaahi Deni waqti iyo firaaqo maarata u heshay oo aysan u waayin, sidee bay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay waqti iyo firaaqo ugu weyday? Waa su-aalaha dadku ay isweydiinayaan weeye. Marka si kastaba kolley waa la ogaan doonaa, laakiin safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidaas ayuu ku baaqday. Itoobiyana way ka cudur daaratay, wayna sheegtay inay marti qaadinto safarkaasi uu ku iman doono, laakiin hadda aysan hayn.
Way marka aad fiiriso, Ilka Caso, su-aasha ugu dambeysaan rabaa inaan ku weydiiyo haddii aysan wax kale soo bixin.
Etoobiya oo awood lahayd, isku duubnayd, ciidamo xooggan lahayd, wadamada heer galbeedku ay gadaal ka taagnaayeen oo ay fangaraynayeen, tusaale ahaan oo kale 2007-dii waxay ay Soomaaliya ka samaysay oo kale, haddiiba sidan lagu kala guuro oo xidhiirku uu sidan mugdi u galo, Etoobiya ma laga filan karaa wixii ay samayn jirtay sanado ka hor inay Soomaaliya gudaheeda ka samayso?
Aad umaasan tahay, Guladow. Waa run, Etoobiya horta waxay ahayd dal ama mid ka mid a dalalka Africa ku yaala ee ugu awooda badan sida ay sheegan jirtay. De waana ahaydoo markii ciidan ahaan la eego, dad ahaan la eego, dal ahaan la eego, dal aada u weyn, dad badan, ciidan badan, awood leh, reer galbeedku ay aad waxa weye xiriir wanaagsan ula lahaayeen. Weliba mararka qaarkood la dhihi jiray reer galbeedku siyaasadahooda iyo arrimaha ay Afrika meelaha qaar ay ka doonayaan, sida Soomaaliya oo kaleete, meelaha ay usoo mari jireen Etoobiya ayay ahayd ee ay ka fushan jireen. Laakiin Etoobiyadii hore maahan, oo dhaqaal ahaan iyo dhanka diblomaasiyadda iyo siyaasad ahaan iyo gudahaba wax badan baa isbedelay oo aad bay u wiiqantay, oo ciidamadii Etoobiya ee aadka u badnaa ee laga cabsan jiray, ee waxa weeye dad badan markii hore ay islahaayeen Etoobiya khatar bay gelin kartaa dalalka deriska haddii ay isqabtaan, gaar ahaan kuwa ay maaragtay wuxuun isku hayaan. Hadda fikraddaas iyo cabsida noocaasi way isbedeshay, oo Etoobiyadii hore maahan, wax badan baa isbedelay. Su-aashaad igu soo celi hal mar.
Ma laga filan karaa Itoobiyadii sidaas awoodeedu ay ahayd, haddiiba xidhiirka hadda Soomaaliya iyaga uu sidan mugdi u galo, wixii ay sanado ka hor ka samayn jirtay Soomaaliya inay maanta ka samayso, ma laga filan karaa?
Horta markii la fiiriyo weli siyaasadda Soomaaliya iyo gudaha Soomaaliya, Etoobiya saameyn bay ku leedahay. Ciidamaha ka jooga oo maamul goboleedyada qaarkood xitaa ciidamaha ka jooga. Maamo dhaweytana waan tabinay in Etoobiya ay u muuqato in siyaasadeedii hore ee madaxa maamul goboleedyada ay la tacaamuli jirtay ama ay madaxa maamul goboleedyada la xiriiri jirtay ama xiriir ay la sameyn jirtay in ay dib u bilowday kadib markii madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni halkaas safar ku tagay. Waa wax la filan karo in ay wixii hore iyo siyaasadeedii hore ee Soomaaliya ku wajahnayd, inkastoo wax badan ay iska bedeleen, laakiin danta u sheegtay in maaragtay ay dib u bilowdo, wax la filan karo. Laakiin awoodeedii hadda ma laho, laakiin weli saameyn ayay ku leedahay gudaha Soomaaliya oo ciidankeeda oo AMISOM ah iyo weliba kuwa aan AMISOM ahayn oo aan AMISOM ka tirsanan ba gudaha Soomaaliya jooga, oo dowladdii hore xilligeedii yimaaday Soomaaliya, oo xitaa dowladdu si rasmi ah ay u sheegtay, dadka Soomaaliyeedna ay ogaayeen. Marka weli saameyntii Soomaaliya ay ku lahayd waa ay leedahay Etoobiya gudaha Soomaaliya, gaar ahaan siyaasadda iyo amniga marka la dhaho, weli way leedahay. Waana wax la filan karo inay sii wado, laakiin awooddii ballaarnayd ee awal hore dad badan cabsi ay ka qabeen iyo siyaasadeedii maaragtay saameynta lahayd ee gudaha Soomaaliya ama Soomaaliya ku wajahnayd ma jirto, laakiin weli waa leedahay saameyntaasi.
Aad baad mahadsan tahay, saaxiibka Ilka Case. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkana kusoo gebagabayno. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.